Maanta waxaan meesha ka sii wadaynaa ninkii agoonka ahaa, culummada Masar iyo culummada adduunka dhanba ka yaabiyey, Qur'aanka Ilaahay aqriyey bal xifdiyey asigoo 7 sano jir. Muslimiinta badidoodna yaqaanaa ninkaas fadligiisa iyo darajadiisa, gaar ahaan Soomaalida. Ka badan 20 dowlad oo dowladaha muslimiinta ka mid ah, Carabta iyo Cajam, ay cilmigiisa ama fatwadiisa ama madhabkiisa ku dhaqmaan. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ka mid yahay afarta a'imo ay ummadda ijmaac ku noqoto cilmigooda iyo fatwa.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Walaalayaal, Isniintii la soo dhaafay waxaan isweydiinay su'aal: Imaam Shaafici iyo laba arday oo ardaydiisa oogu fiican ka mid ah waxay ka baxeen Baqdaad oo waxay go'aansadeen inay aadaan Masar. Waxaa soo dhoweynayo nin oo caalim ah, laakiin madhab ilmaaliki haysto. Imaam Shaafici reer Masar ma soo dhoweyn doonaan? Asigana muxuu qaban doonaa? Su'aashaasaa isweydiinay, jawaabteedana maantaan haynaa insha Allah. Walaalayaal, Imaam Shaafici raximahu Allahu tacaala markuu Masar tegay, dadka si fiicanay u soo dhoweeyeen, sumcadiisaa ka soo horreysay. Markuu yimid maalmo kadib wuxuu bilaabay marka inuu dadka cashiro baro. Cashiradii laakiin fikradda waa laysku khilaafay. Culammadii meesha joogtay waxay ahaayeen culamaa Maalikiya, hal madhabay ku socdeen. Imaam Shaafici marka waa nin caalim ah, mujtahid ah, wixii saxana Imaam Maalik wuu ka qaadana, wuxuu ku qaldamane mid kaluu dhahay may kanaa saxsanoo, because xadiidka waa saan, aayaddana waa saan ayuu dhihi jiray. Dadkii meesha joogay marka, culammadii meesha joogay, arrintaas ma cajibinin oo waxay rabeen dadka dhan inay wada Maaliki noqdaan. Hal arrinoo aada u qiimo badan oo aada u muhiim ah ayaan rabaa inaan baraarujiyo intaan mawduuca sii wadan. Arrintaasna waxay tahay, laba sheekh hadday iskhilaafaan, dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay dhib u arkaan. Nacam, khilaafka sidiisa ma fiicna, laakiin dabci albashar, ibni aadankaba Ilaahay isku caqli ma siinin, isku maskax ma siinin, isku fikrad kama dhigin. Hal example a idin sheega. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo nool ayuu saxaabtiisa wuxuu u diray meel, wuxuu ku yidhi: "Casir yaa lagu tukanin ilaa meeshaas." Saxaabadii waa baxeen, qoraxdiyaa dhici rabtay. Saxaabadii waxay dhaheen: "War casir waa la joogaaye, aan tukanno." Qaar waxay dhaheen: "Maya, Nebi Maxamed hadalkiisa ma xasuusataan miya? Wuxuu yidhi casir meeshaas ha lagu tukado, meeshaas meelaan ahayn kuma tukanayno." Kuwii kale waxay dhaheen: "Nebiga saaska muusan wadine, wuxuu ka wadi degdega ee casir meesha ku tukada, ka gaara cashir meesha." Almuhim, labadii qolobo, qolo waxay dhahdeen: "Maya, Nebi Maxamed hadalkiisaan qaadanaynaa." Qaarna waxay dhaheen: "Qaada u fahamteen." Labadii qof qolona waa tukatay, qolona ma tukanin. Nebigii u yimaadeen, waa loo sheegay. Nebiga ma dhihin "Adina waa qaldanta, adina waa qaldantahay," ma dhihin. Xadiidkaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka dadka inay isku maskax ahayn, inay isku faham ahayn, qofba wax uu fahmi karo. Nebi Maxamed fiir ma dhihin "Adiga waa qaldanta, saana kood," laana saana waa loo fahmi karaa, saana waa loo fahmi karaa. Mithaalkana wuu aad u badan yahay, saxaabada dhexdeedana wuu ka dhacay, culummada ka dambeysana wuu dhacay, ilaa yowmina haadana wuu dhacaa khilaafkaas. Marka khilaaf xun ma ah, waa khilaaf faham ah waaye. Almuhim, Imaam Shaafici raximahu Llahu tacaala markuu Masr yimid.
Dabcan culamaa almaalikiya waxaa u weynaa Alashab, nin caalim oo jaliil ayuu ahaa, aada u qiimo badan ayuu ahaa, laakiin wuxuu aada ugu qanacsanaa cilmiga imaam madhab Imaam Maalik uu ku qanacsanaa, madhabkaasuu aada u cabsanaa. Imaam Maalikna wuxuu dhihi jiray, Imaam Maalik imaamkayga waa sheekhayga waaye, laakiin wax wuu qaldi karaa, wuxuu qaldaya kuma raacay. Asigaaba yiriba kullun yu'khadu min kalaamihi wa yurad ilaa saaxib hada alqabr. Imaam Maalik hadalkiisa ka mid ah, qof walba hadalkiisana qaaraa laga qaadana, qaarna waa laga tagaa, ilaa saaxiba hada alqabr, qabrigan qofka ku jiro maahne. Nebi Maxamed sal alla ly slam ayuu ka waday. Laakiin ugu dambeyntii Imaam Shaafici asigaa imaam Masar noqday, qabrigiisana meeshuu ku duugan yahay. Madhab Masar ugu weyna wuxuu ahaa madhab ilaa hadda yahayne waa Shaaficiye. Cuthmaaniyiinta markay imaadeen xoogo Xanafiya soo geliyeen, laakiin ilaa yowmina haada madhabkii Masaarida haystaan waa sii Soomaalida oo kale, waxay u badan yihiin madhab Shaafici. Su-aalaan isweydiin karnay, dad badanoo waxaa jira cilmi barto, dad badanoo waxaa jira cilmi u safro, dad badanoo waxaa jira maskax fiican Ilaahay siiyey, laakiin Imaam Shaafici meeshuu gaaray muusan gaarin. Maxaa Imaam Shaafici meeshaas gaarsiiyey? Qubuulka dadka malaayiintana madhabka labaado adduunka ugu badan uu u yahay. Jawaabta koowaad, horta qubuulka Ilaaha iska leh, tawfiiqana Ilaaha iska leh, hidaayadana Ilaaha iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu dadka qalbigooda qubuul u dhigo, Ilaahay wuu siina. Waa raxma min Allah, nicma min Allah iyo fadli min Allah waaye. Culamo waaweyn waa jireen, Leyth ibni Sacdaa ka mid ah, oo laakiin madhab lahaa, laakiin madhabkiisa dadka badi ma yaqaanaan, tulaab alcilmiga bisi culammada yaqaanaan. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray alcilm lileyth. Imaam Shaafici Leyth ibni Sacad iyo Imaam Maaligu muqaarana ku sameyn jiray, bal wuxuu dhihi jiray meelo qaarkooda Leythaaba aga sarreeyaba, lamana yaqaano. Waa tan taas waxay noo cadaynaysaa marka qubuulka biyadi Illahi subxaanahu wa tacaala, inuu waxyaalo kale inay jiraan waa laga yaaba, Ilahi subxaanahu wa tacaala keliya unbaa. Jawaabta qeybteeda labaadne waxaa waaye qofka iyo meeshuu isdhiga waaye, qofka siduu wax u barta waaye, qofka siduu juhdi u geliyo wuxuu baranaya waaye. Dhalinyarta qaarkooda waa aragtay, markuu rabo inuu tahriib galo wuxuu le derbigaa soo taabanaa, lacag kastuu aruna ilaa meeshuu rabo uu tago. Dadka qaarkoodna suu qofka meeshan ugu dadaalayo isna cilmigu ugu dadaalaa. Laba qisa ayaan sheegi doonaa Imaam Shaafici ku saabsan. Qisada koobaad, Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala ardayu ahaa, 10 jir mo ama 11 jir meelahaasuu ahaa. Imaam Maaligu taalib uu ahaa. Imaam Maalik wuxuu arkay marka ninkaanu fartiisa afka inuu geliyo, gacantiisa kale wax ku qoraayo. Soo farta midigtuu gacanta gelina, afka gelina, gacanta bidixdu wax ku qoraa. Imaam Maalik wuu fiiri maalinkood, wuu iska aamusay. Maalin labaad wuu fiiri, maalin saddexaad wuu yiri kaali, uu dhahay, maxaa ka haysaa meeshan? Wuxuu yidhi cilmiyaan baranooya. Wuxuu yidhi waa ciyaaraysa, afkaa farta gelinaysaa, fartaada kalaa ku ciyaaraysa. Markaasuu yidhi waxaa dhehaysidaan qoraaye oo aaw buugaagtaada iyo qalimaantaada aawe? Faqiiran aho, waxaan kusoo gata ma haystay. Oo hadda waxaa igu leedahay miya wax kasta oo aan qoraayey oon sheegayay waa taqaanaa? Haddaa rabtid waa ku maqashiina. Wuxuu yidhi waxaa maanta sheegaysa dhan makuu sheegaa? Imaam Maalik wuxuu yidhi axaadiidta maanta dhan sheegaya ma sheegi kartaa? Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi haa. Imaam Maalik wuxuu yidhi aqri waayo, itus. Imaam Shaafici axaadiistu Imaam Maalik maanta dhan sheegaya wuu sheegay. Intaas keliya maahan, tii shaliya u sheegay oo tii daraada u sheegay. Imaam Maalik indhaha kasoo heli. Imaam Shaafici wiil yar ahaa, wuu soo dhaweeyey, wuu ducooyey. Wixii maalintaas ka dambeeyana arday rasmiyuu ka dhigay. So uma jeedaa marka qofka hadduu rabo wax inuu isbaro wuu isbari karaa. Buug iyo qalin iyo boorse iyo baabuur lagu qaaday iyo iskuul fiican halii geeyey iyo waxaas dhan waa minor, waa qofkay ku xiran tahay. Hadduu rabo qofka inuu wax barto wuu isbari karaa. Adiga haddaa rabtid maanta inaad wax isbartid waa isbari kartaa. Waxaa laga rabaa juhdi inaad gelisid, ku fikirtid, xooggaaga dhanna inaad arrintaas saartid oo rabtid inaad baratid. Qisada labaadni, Imaam Shaafici ayaa waxaa u yimid Axmed ibni Xambal. Axmed ibni Xambalna weligiis Imaam Shaafici wuxuu aga sheekeyn jiray caruurtiisa, imaamkaasoo kale ma jiro, imaamkaas waa caalim waay, cilmi hadday noqoto, zuhdi hadday. Ilmihii waxay jeclaysteen marka Imaam Shaaficigan la sheegaya inay arkaan. Maalin maalmaha ka mid marka Imaam Shaafici wuxuu soo siyaartay Imaam Axmed. Imaam Axmed wuu farxay. Imaam Shaafici gurigiisuu keenay. Marka habeenkii markii la casheeyey kadib, Imaam Axmed intuusa seexan, Imaam Shaafici wuxuu u keenay biyuu u keenay, uu hadduu weyse u baahan yahay uu ku weysaysto, muqsisho uu ku galo. Imaam Axmed ibni Xambal gabadhiisa marka waxay rabtaa inay ogaato ninkan Oo aabbaheed saan u weyneynayo, meeqa ragcoo tukadaa? Ducaduu ku ducaysta maxaa waaye? Waxay bilowday marka habeenkii dhan masiixanin, darbigii taagneed Imaam Shaafici ay fiirinaysay. Gabadhi waxay rabtaa inay aragto ninkan muxuu samayn doonaa, laakiin Imaam Shaafici sariirtiiyuu seexday, wuu isgidgidinaa, wuu isgidgidinaa, ma soo kicin, ma tukanin qiyaami leyl. Dadka horna qiyaami leyl agtooda aaduu aga weynaa. Salaada subax markay soo dhowaatay, Axmed ibni Xambal wuxuu rabay Imaam Shaafici inuu kiciyo. Gabadhiisaa gacanta qabat, waxay tiri: "Aabow, ninkan noo sheegaysay qiyaami leyl xataa uma tukanin, maxaa waay?" Markaasuu yidhi: "Waaya." Wuu soo galay Imaam Axmed, biyihii uu fiiri, biyihii waa sidiisii, laguma weysaysanin xataa. Markaasuu Imaam Axmed Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi: "Shaaficiyow, gabadhaydaa saas tiriye, ma say wax u jiraan? Anna waa ku ammaanayay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Imaam Axmedow, markaan dhinaca saandhulku u dhigay ayaa xadiid Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam maskaxdayda soo galay. Xadiidkii aan ku fikiray, xadiidkiia waxaan ka soo saaray 70 faa'iido." Imaam Axmed wuxuu yidhi: "Xadiidka maxaa waaye?" Markaasuu yidhi: "Xadiidka Rasuul sal alla alay wasalam dhahayay: maa facala nughayr yaa Abaa Cumayr." Xadiid waaye. Abaa Cumayr waa Anas ibni Maalik walaalkiisa waaye. Shimbir yaruu lahaa, shimbirtiyaa ka dhimatay, wuu murugooday. Rasuulkaa uu yimid, markaasuu madax inuu sal wuxuu yidhi: "Abaa Cumayr, shimbirtii yareed maxay samaysay?" Abaa Cumayr wuxuu dhahay: "Waa dhintay." Marka xadiidkaasaan ku fikiri, waxaan ka soo saaray 70 faa'iido. Faa'iidooyinka waxaa ka mid yiri cunuga yar aan wax dhalin in kunyo loo bixi karo, la dhihi karo Abaa Cumayr, siduu Nebi Maxamed sal ly slam yiri. Tan labaad waxaan ka faa'iidaystuu dhahay in shimbirta la korin karo, uu qofka korsan karo hadduusan dhib uu keenaynin. Tan saddexaad waxaan ka faa'iidaystay ilmaha in lala ciyaari karo, lala kaftami karo, ceeb ma ahan. Dadka waaweyn waxay arkayn haddii ilma la sheekaystaan inuu doqon yahay ama la caynayo. No, Nebi Maxamed aa ilmaha la sheekaysanaya. Ilaa 70 faa'iiduu tiri. Markaasuu Imaam Shaafici Imaam Axmed wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Imaam Axmedow, inaan weysaysto, laba ragca tukado maa fiican, mise inaan ummaddan u ijtihaado oo fawaa'id usoo saaraa fiican?" Markaasuu yidhi: "Laa shak inaan ummadda loo faa'iideeyaa fiican, bal nebigaaba yiribo anfacuhum." Dadka markii la weydiiyaa u fiican, markii la wuxuu yidhi: "Anfacuhum linnaas", dadka dadka kala anfaco. Haddaan rabna cilmiga Imaam Shaafici inaan ka sheekeynina, maba koobi karnaba. Haddaba Imaam Shaafici culammada la joogtay, waqtigiisa la joogtay, sidee u arkeen? Maxay ka dhaheen? Miyay caayeen? Miyay ammaaneen? Miyay la dagaalameen? Asiga laftigiisa aqwaasha laga soo gudbiyey maxaa waaye? Muxuu sameeyey? Hadalaad xikmooyinka laga soo gudbiyey ilaa yowmina hada qaar ka mid maahmaah noqotay maxay tahay? Kitaabaduu qoray maxay yihiin? Maxaa ugu muhiimsan? Haddaa rabta jawaabteeda inaa ogaatid su'aalooyinkaas, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkeennii ahaa Waari Mayside, War Wanaagsan ha kaa haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraayane, laba arrina kaa codsanaa, adina kuu fiican, anigana ii fiican: inaad si fiican u dhageysatid cajalkan, labadii ka horreysidna aad raacisid, faa'iidada aad ka soo qaadatid. Adina waa ka faa'iidaysanay, anigana ajiraan helaa. Tan labaadoo kaa codsanaya waxaa waaye walaalaha kale inaad usii gudbisid. Waxaa laga yaabaa qof aanan aqoonin inuu ka faa'iidaysto, himad ay geliso, caalim cusub inuu noo soo baxo. Maa daalika cala Allahi bicasiiz. Axmed ibni Xambalba markuu dhalanaya, Axmed ibni Xambal cunugii agoonku ahaa. Imaam Shaafici markuu dhalanayay, Shaafici cunugii agoonku ahay, laakiin markuu dhimanaya imaamuu noqday. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Waarimaysidii War Wanaagsan ha kaa haro. Waxaana dhammayn doonaa Imaam Shaafici qisadiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.